Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana xilligan u diyaara qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid a hay-adda lacagta adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiya loo yaqaano IMF ayaa waxa ay soo dhaweysay halka uu marayo barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya. Xildhibaano, siyaasiyiin iyo odayaasha mid ka mid a bilaha Soomaaliyeed oo maanta kulan wadatashi ah ka yeeshay arrimaha awood qaybsiga maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Somaliland ayaa magaalada Hargeysa waxa uu ku qaabilay wafdi ka socda beesha caalamka ee socdaalka ku jooga magaalada Hargeysa. Iyadoo maalinimadii shalay si rasmi ah loogu dhawaaqay natiijada imtixaanaadkii dugsiyada sare ee dalka Kenya, ayaa waxaa soo baxaya ardayda natiijooyinka fiican ka keenay imtixaanaadkaasi ee sanadkan la qaaday, waxaana ka mid ah ardayda dhigata iskuulaadka ku midoobay Rabani Group ee ku yaala degmada Kamukunji ee magaalada tan Nairobi. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan haddii bakaraal noqdo. U diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha. Hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe, hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa. Hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere, ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, howsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga. Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Madaxweynaha Somaliland ayaa magaalada Hargeysa maanta waxa uu kulan kula yeeshay wufuud ka socota beesha caalamka. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Hargeysa kasoo diray wariyahayaga Khaalid Fantastic.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kulan la qaatay wufuuddii ka socotay Midowda Yurub ee ka taageera Somaliland arrimaha doorashooyinka. Kulan saacado socday oo madaxtooyada ka qabsamay ay isku gaar noqdeen, waxayna iska xog waraysteen arrimaha doorashooyinka iyo xilligan siday uga dhici lahayd dalka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdina waxa uu faahfaahin ka bixiyey arrimaha la xidhiidha doorashooyinka iyo sidoo kale dibudhaca iyo muddo kordhiska xilligan ay ku sameeyeen golaha guurtida ee Somaliland, iyadoo ay xusid mudan tahay in maalintii shalay toolahun ay la kulmeen wufuudani guddidii dhexdhexaadinta ka waday asxaabta siyaasadda saddexda xisbi iyo sidoo kale ururada dawliga Sonsaf oo ay kulamo gaargaara dhankooda midba midka kale ula qaatay. Hase yeeshee sidoo kalena waxay kulan wada qaateen guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali. Hase yeeshee dhankiisa guddoomiyuhu waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey kulankaasi ay wada qaateen wufuuddaasi ka socday Midowda Yurub ee xilligan Somaliland u yimid sidii ay ugala hadli lahaayeen arrimaha doorashooyinka oo xilligan muddo dhaaf ku yimid.
Wafdigii beesha caalam ka yimi ee inoo yimi ee danaynayey arrimihii gudaheena iyo doorashada iminka taagan ismarwaageedu taagnaa. Markaa maxkamadda sare soo booqdeen iyo maxkamadda dastuuriga ah, waanu is aragnay, waanan soo dhaweynay. Wixii ay wax iga weydiin karayeenna way iga weydiiyeen. Waxaanay u badnayd guddigan iminka dhexdhexaadinta gashay go-aanadan ay soo saareen bal xagga sharciga iyo wixii la xidhiidha. Marka waanu u sharaxnay wixii aan u sharxi karaynay. Maxkamaddu ilaa iminka dee rool male, waayo guddigana meel kama soo gasho, wax hawlo oo arrintaa u taallaa ma jirto. Laakiin maadaama stakeholder taho, maxkamadda dastuuriga iyo tasaraba labaduba ay soo galaan doorashooyinka iyo kaysaska siyaasiga ah ama dastuuriga ah ee xagga dastuurka la xidhiidha ay soo galaan, rool weyn bay ku leedahay. Marka wixii dee xagga sharciga iyo ay wax naga weydiiyeen, iyagaana soo booqday, iyagaa dalbaday, iyagaa noo yimi, wixii waxbaanu ka siin, waananu soo dhaweynay. Runtii aad baanan uga mahadinay, waayo waa caalamku inay danaynayaan Somaliland oo de wafdiga intaa leeg loo soo dirayo ayaa arrin qiimale ah. Marka arrinta waan uga mahadnaqay anigoo de afkii maxkamadaha iyo garsoor ku hadlaya inay Somaliland daneeyaan oo ay de yimaadaan. Marka intaasay ahayd ujeedadooda.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, wararka telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Hay-adda lacagta adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano IMF ayaa waxa ay soo dhaweysay halka uu marayo barnaamijka deyn cafinta dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkana waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Agaasimaha maamulka hay-adda lacagta adduunka Kristalina Georgieva ayaa soo dhaweysay horumarka iyo qorshaha deyn dhaafka Soomaaliya. War-saxaafadeed ay soo saartay Kristalina Georgieva, agaasimaha maamulka IMF, kadib markii ay ansixiyeen guddiga fulinta ee IMF ee xirmada maaliyadeed ee Soomaaliya. Maanta guddiga fulinta hay-adaha lacagta adduunka IMF wuxuu meel mariyey qorshaha maaliyadeed oo gacan ka geysanaya abaabulidda ilaha loogu baahan yahay IMF si ay u qaadato doorkeeda deyn dhaafka Soomaaliya. Qorshahan wuxuu ku tiirsan yahay dadaallo ballaaran oo caalami ah oo ku saleysan xubinta kaalmooyinka lacageed iyo xaddiga laga helaya ilaha gudaha ee IMF Managing. Tani waxay muujinaysaa muhiimadda in laga caawiyo Soomaaliya soo noqoshada hanaanka caadiga ah ee xiriirka caalamiga ah ee dhinaca dhaqaalaha iyo horumarka laga sameeyo deyn dhaafka, iyada oo loo marayo hal abuurka deyn cafinta wadamada faqriga ah ee HIPC. Cafinta deymaha Soomaaliya waa mid ka mid ah waxyaabaha horutaminta u leh hay-adaha lacagta adduunka, waxaana dhiirigelinayaa taageerida ka imaaneysa xubnaha muhiimka u ah arrinkan, garowshahooda in Soomaaliya ay horumar la taaban kara ka sameysa dib u habeynta dhaqaalaha si waafaqsan barnaamijka kooxda la socodka hay-adaha lacagta adduunka ee loo soo gaabiyay SMP. Wasiir Beyle ayaa rajo wanaagsan ka muujiyay hanaanka deyn cafinta Soomaaliya oo maraya heer gabagabo ah, waxaana uu dhinaca kale ka codsaday hay-adaha iyo dalalka deynta ku leh Soomaaliya inay Soomaaliya ka gacan siiyaan barnaamijka deyn cafinta oo ku eg bisha labaad ee sanadka cusub.
Waxaan doonayaa inaan dadka Soomaalida halkan ka salaamo maanta, aanan in yar ka waramo shirkii IMF-ta ama hay-adda lacagta adduunka shalay ka dhacay magaalada Washington, kaasoo lagu soo gabagabeeyey halka IMF-tu ka taagan tahay ama hay-adda lacagta adduunku ka taagan tahay deyn cafiska, geedi socodka Soomaalida deyn cafiska oo loogu talagalay inay tis qaado bisha labaad ee sanadka inagu soo socda, February. Shalay shirkaa wax wanaagsan baa ka soo baxay. Waxaa ka soo baxay wixii inagu aan filaynay haddaan Soomaali nahay, oo ahaa Soomaalida geedi socodkeedii si fiican buu u socdaa, waqtigii loogu talagalay buu marayaa, waxaana la isku wada dayayaa, dadaal weyn iyo xusulduubna loogu jira in bisha labaad marka ay gaadho Soomaaliya deynta laga cafiyo. Kristalina Georgieva waxa weeye gabadha ka madaxda ah hay-adda lacagta adduunka IMF-ka. Shalay markay shirka ka soo baxday, shir jaraa'id oo kooban bay qabatay, waana wada aragteen intiina badan. Waxay ku saabsan tahay marka waxaa weeye, sidaa u fahamteen, inay aada iyo aada ugu hanwen yihiin hay-adda lacagtu sida aan u soo shaqaynay iyo halka Soomaalidu soo gaadhay iyo sidaan adduunka ula soo falgallay iyo sida wixii innaga laynooga baahnaa aan u fulinay una bojinay. Waxaan dadka Soomaalidu sheegay waxaa weeye, weli waxyaalo yaryar baa nagu dhiman oo aan dhammaystirayna haddii Ilaaha yidhaahdo ilaa aakhirka bishan. 2 wiig baa noo hadhay. Waxaanan aad iyo aad iyo aad dadaal weyn ugu jirnaa, madaxda dalkan ugu jirtaa, waxaa weeye inaan soo dhammaystirno waxa annaga lanooga baahan yahay. Waxa aan doonayaa inaan isla ogaano adduunka dadka lacagaha inagu le nooc bay kala yihiin. Nooca ugu sarreeya waxa weeye nooca la yidhaha IFIska ama hay-adaha lacagta, World Banka, Banka Adduunka, Banka Africa, Islamic Banka iyo IMF-ta weeyaan ayaa ugu sarreeya hay-adda lacagta adduunka. Markaa qolo waliba siday lacagteedii u dhaafi lahayd oo lacagooda ay u dhaafi lahaayeen ayaa taladeeda la hayaa. Group waliba siduu lacag u dhaafi lahaa deynta ayaa la hayaa. IMF-ku markaa shalay waxay soo gabagabeeyeen habkii ay u dhaafi lahaayeen. World Banka horaa loo soo gabagabeeyey, Banka Adduunka horaa loo soo gabagabeeyey, African Development Banka waa la soo gabagabeeyey, Islamic Development Bank oo lacagtiisu aad ba u yar tahay. Waxaan doonaynaa inay Islamic wadanada le bankaali inay iyaguna arrintaa galaan, waana gelayaan. Laakiin kuwii ugu waaweynaa, hay-adihii ugu waaweynaa, World Bank ah, Banka Adduunka, African Development Banka iyo IMF-ka, waxaa nasiib wanaaga aad noogu faraxsannahay inay arrintoodii gabagaba tahay, gabagabana kusoo dhammaanayso. Waxaa kaloo aan idiin sheegaya marka waxa weeye, dadyow Soomaaliyeed, in bisha labaad marka la gaadho deyntii la cafinayo.
Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ayaa saaka waxa uu kala diray kooxo buufinaya ayaxa oo xilligan ku habsaday beero ku yaala Somaliland.
Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Hargeysa ka soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Xukuumadda Somaliland ayaa saaka u kala dirtay gobolladii degmooyinka tiimamkii ugu horreeyey loogu talagalay inay la dagaalamaan ayaxa, kaasoo muddooyinkii laga soo gudbay beeralaydu si weyn uga cabanayeen deegaanadooda oo saamayn ku keenay. Wasiirka horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa tiimamka saaka ka ambabixiyey halkan waa barxadda wasaaradda horumarinta beeruhu ku leedahay gudaha Hargeysa. Tiimamkaasi oo ku qalabaysan gaadiidka noocyadooda kala duwan iyo sidoo kale qalab loogu talagalay in lagu rusheeyo, islamarkaana ay ka buuxda sunta loogu talagalay inay ayaxaasilayso. Waxaanu faahfaahin wasiirku ka siiyey warbaahinta tiimamkan iyo goobahay ka howlgeli doonaan.
Halka waxaad ku arkaysaa saaka tiimka wasaaradda u qaabilsan ayaxa oo garabkayga taagan iyo baabuurtii oo diyaara. Runtii siaad ogtihiin, sanadkan aynu ku jirno bilowgiisii ayuu ayaxu dalka ku soo bilaabmay, isagoo runtii adduunka meelo badan aad looga cabanayo. Ilaaba waa 20 waddan ayuu Afrika ayaxu iminka haystaa. Waktiguuna soo bilaabay ilaa iminka intii wasaaradda awoodayada waanu tacaalaynay. Halka saaka waxaa ka baxaya, waan saxaafadda la wadaagaynaa, 8 baabuur oo ay shaqaalahan heegan u yihiin inay raacaan. 8-daa baabuur waxay u kala baxayaan gobollada bariga Somaliland iyo galbeedka Somaliland ayay saaka u kala baxayaan. 4 baabuur oo xaajiyadu ku jirto qalabka u sida iyo saadka bari bay u baxayaan. 4 laangurusel oo xaajiyadu ku jirtaan waxay u bixi doonaan galbeedka Somaliland. Tiimamkaas waxay howlgalka sii wadi doonaan muddo 21 cisho ah bay shaqayn doonaan, ayna soo noqonaynin haddii ilaa yidhaahdo. Waxaa laga howlgelayay ee ay u baxayeen waxa weeye la dagaalanka ayaxa oo runtii dhibaatooyin weyn nagu haya hadda waddanka ku haya. Ayaxu marka waa labo: mid waa midkan ayaxee hadda lalaya ee socda, midna waa koronkortii kii hore ka tegi weeye. Marka hadda waxa dagaalku kow labada aagba waa laga dagaalamayaa. Ayaxana wixii awoodda iyadaa waanu la dagaalamaynaa, koronkortana waanu la dagaalamay intayna bixin, intayna kicin, ayna ayax noqon baan iyadana la dagaalamaynaa, iyadoo aan la kaashan doonno dadka deegaankana insha Allah haddii alla yidhaahdo. Marka waxaan wargelinayaa dhammaan barsaabada gobollada, isku duwayaasha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan inay si dhow ula shaqeeyaan madaxda departmentka ama waaxda u qaabilsan ayaxa oo tiimka halkan taagana. Tiimkana wuxuu ka kooban leeyahay 21 shaqaalaha iyo ku bixi doonaan oo ay baabuurtooda hadda diyaar u tahay, iyadoo saadka iyo shidaaladooda aan si muxuu ah u dhammaystirnay iyo waxay ku noolaan lahaayeenba. Waxaad ogtihiin inuu runtii Afrika oo dhan dhibaato badan ku hayo. Shirkii waa uu ka qayb galay agaasimka waaxda ayaxa, muxuu ahaayey, Suudani, iminka Addis Ababa laga hadlayay baa adduunyadu ay iskugu timiday. Ilaa 20 waddan baa iskugu yimiday. 20-kaa waddanba waxay ka cabanayeen dhibaatooyinka ayaxa laga cabanayey. Waxaa kolleyto marka hore intaa oo dhanba la sugayay waxay ahayd sunta lagu buufinaya ayaxa, oo runtii dood badan ay ka taagnayd maxaa lagu buufin karaa, maadaama aynu berkadihii iyo biyihii ay dhulka meel walba taagan yihiin. Marka hadda waxaa lagu buufinaya waxa weeye waa dawo dabeeciya oo haba yaraatee aanan biyahana waxba yeelayn, duunyadana waxba yeelayn, dadkana waxba yeelayn baanu ku buufinaynaa. Baabuurta aad arkaysaan iyo gacanta kuwa lagu qaadanaya way ku jiri doonaan oo innagana laynu tusi doono, saxaafadda aan la wadaagayno. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaanu guulaysan doono insha Allah ka wasaarad ahaan. Tiimkana waxaan ku dardaarayaa inay si wanaagsan u soo shaqeeyaan iyagoo dalkooga iyo dadkooga u shaqaynaya. Dadka deegaanada loo tegayna waxaan ka codsanaynaa inay gacan siiyaan oo degmo kasta iyo tuulo kasta maraanba in la soo dhoweeyo oo shaqaalaha si loola shaqeeyo. Waxaana iminkaanu ku mashquulnaa waxa weeye oo keliya oo laga shaqeynaya waxa weeye qaybta beeraha. Ayaxu qaybta beeraha un baan awoodda badan iskugu geyn doonaa. Qaybta beeraha un baan iminka shaqadiisa wixii awoodda iyada insha Allah aan qaban doonaa haddii Alla yidhahdo.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen dalka Koonfur Afrika, iyadoo lagu soo dhoweeyey magaalada Cape Town. Faahfaahinta warkana waxaa magaalada Cape Town ka soo diray wariyahayaga Maxamed Axmed Siyaad Geele.
Axmed Meyre Makaraan oo ah gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ee dalka Soomaaliya iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayay ayaa soo gaaray magaalada tani Cape Town ee dalka Koonfur Afrika.
Iyadoo dadweyne aad u fara badan oo lulayay calanka Soomaaliya iyo sawirada guddoomiyaha ay ku soo dhoweeyeen gegida diyaaradaha ee Cape Town International Airport. Haddaba dadkii goobtaasi ku soo dhoweeyey guddoomiyaha waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa noo sharafa haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed ee jaaliyadda gobolkan Western Cape qaybaheeda kala duwan inaan ku soo dhoweyno magaalada Cape Town guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Axmed Meyre Makaraan, iyo wafdiga lixaad kale ee la socda ee galabta noogu yimid booqashada. Soo dhowaada ayaan leenahay.
Waa qayb ka mida waxyaabihii aan caanka ku ahayn inaan madaxdeenna mansab kasta iyo darajo kasta jooga inaan ku soo dhoweyno. Waxaan leenahay wafdigeenna qaaliga ah ee Hirshabeelle ka socdo ee xubnaha kala duwan oo uu hogaaminayo guddoomiyaha Shabeellada Dhexe, walaalkay Axmed Meyre Makaraan, Axmed Faal, iyo wafdigiisaba. Sidoo kale walaalkay Daahir Cili oo asigana Limpopo ka socday oo la socda wafdiga. Waxaan leeyahay Cape Town waa meesha ummadda Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan inaan ku kala jabnayn ee jaaliyaddeedu si isku mid ah ee Soomaalinimo iyo dowlad jaceyl iyo ixtiraam ay ku midaysan yihiin. Guddoomiye, waxaan leenahay ku soo dhawaaw.
Ununkoo ka kooban bulshada qaybaheeda kala duwan oo galabta ku soo dhoweynayna guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, Mudane Makaraan, halkaan ku soo dhoweynayna iyo wafdigiisa ballaaran. Waxaan leenahay soo dhowaada, guddoomiye, adiga iyo wafdigaaga.
Oon ku soo dhowaynaynaa guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, Axmed Meyre Makaraanna waa loo yaqaanaa. Waa galab aan aad u faraxsannaha waaye oo galab lamida aynana soo mari doonin, insha Allah tacaalaa. Gabdhaha, wiilasha, dhallinyarada, dadka halkan isugu yimid, odayaasha, culummada, waxaan leenahay guddoomiyaha ayaan soo dhowaynaynay.
Marka horeta, insha Allah, waxaan leeyahay guddoomiyahana soo booqday, ku soo dhowow South Africa, Koonfur Afrika. Axbaabta iyo dadka culammada iyo dadka meesha jooga oo dhan oo ku jecel oo ku soo dhoweynaya.
Ciddii wax soo dhoweysay oo wafdiga soo dhoweysay wow mahad celinaynaa. Wafdigana waxaan leenahay soo dhowaada. Laa shukra cala alwaajib waa inaan wafdiga soo dhoweyna, saasay nagu ahayd. Maxaa jira dadka u imaayana annaga waa mahadsantihiin.
Guddoomiye, soo dhawaa baan leenahay, soo dhawow, soo dhawow, meeshaan isku soo ka.
Waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, Axmed Meyre Makaraan. Mudane guddoomiye, ku soo dhawaaw magaalo xeebeedka Cape Town.
Intaasi kadib hadallo kooban uu ka jeediyey soo dhoweyntiisa ayaa guddoomiyaha waxa uu sheegay zuumad uga timid jaaliyadda Cape Town uu ku yimid dalkani Koonfur Afrika, wakhti badan uu la qaadan doono.
Socdaanka ugu muhiimsan oo u imida Cape Town waxay ahayd jaaliyadda Soomaaliyeed inaan saragno. Marka ugu horreyso inaan South Africa nimaado, aan ku nimiday maaragtay hay'ad aan maaragtay ka helnay codsi, invitation aan ka helnay. Sidaasay socodkayna ahay. Maadaama sidaas oo socodkayna ahayn inaan Cape Town soo gaarno, jaaliyadda ka soo jeeda gobolkaas iyo Hirshabeelle guudaan inaan is aragnaan u nimida meesha. Dadku way daalan yihiin, annagana safaraan ku nimid. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celaynaa soo dhoweynta qaaliga oo aadan u soo kala hernina culimo owdiinkii iyo dhammaan iyo dhallinyaradii, odayaashii, ganacsatada iyo maaragtay waxgaradkii kaleento iyo gabdhihii intaba aad u soo kala hernina, waa idinkaga mahad celihaynaa.
Maxamed Axmed Siyaad, Somali Cable TV, Cape Town, Koonfur Afrika.
Iyadoo maalinimadii shalay dowladda Kenya ay ku dhawaaqday natiijada rasmiga ah ee imtixaanaadkii dawliga ah ee sanadkan la qaaday, ayaa waxaa soo baxayay ardayda kaalimaha hore ka galay sanadkan. Waxaana ka mid ah ardayda dhigata iskuulaadka ku buhoobay Rabani Group ee ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan degmada Kamukunji, kuwaasi oo kaalimaha hore ka galay sanadkan. In ka badan 600 oo arday ayaa guud ahaan sanadkan dalka Kenya u fadhiisatay imtixaanaadka dawliga ah ee dugsiyada sare ee Kenya. Iskuulaadka kaalimaha hore ka galay oo ardaydoodu buundooyinka fiican ay keeneen waxaa ka mid ah iskuulaadka ku buhoobay Rabani Group oo sanadkan kaalimaha hore ka galay iskuulaadka ku yaala degmada Kamukunji ee magaalada Nairobi. In ka badan 200 oo arday oo imtixaanaadka iskuulaadka Rabani Group u fadhiistay ayaa kaalimaha hore ka galay, waxayna ka mid noqonayaan 100,000 ee arday ee sanadkan soo socda u gudbi doona jaamacadaha Kenya. Sheekh Mawliid iyo Sheekh Cadaani oo ah maamulayaasha iskuulaadka ku buhoobay Rabani Group, kana mid a culimowdiinka magaalada Nairobi, ayaa waxa ay ku tilmaameen natiijada soo baxday mid farxad gelisay maamulka, macalimiinta, waalidiinta iyo ardayda dadaalka ku bixisay inay ku baasaan imtixaanaadka dugsiyada sare ee Kenya.
Sidoo kalena waxa ay sheegeen inay qaadanayaan arday cusub oo dhowaan ay bilaabi doonaan isdiiwaangelinta.
Shalay oo taariikhda ahayd 18-ka bisha 12aad 2019ka waxaa lagu dhawaaqay imtixaanaadkii xukuumiga ahaa ee loo yaqaano KCSE ama imtixaanaadkii dugsiyada sare ee waddankan Kenya. Imtixaanaadkaas oo ay ka qayb galeen arday lagu qiyaasay 699,000 oo arday iyo in ka badan. Shalay ayaa wasiirka waxbarashada waxa uu ku dhawaaqay natiijooyinkoodii. Ilaahay fadligiis, iskoolaadka gale waxaa ka mid ahaa iskoolaadkii caanka ahaa ee magaalada Nairobi caanka ahaa, khaasatan xaafadan Islii ee Soomaalidu ay ku badan tahay caanka ka ahaa ee loo yaqaanay Rabani Group of Schools. Arday 200 oo yani 200 gaaraysa ayaa u fadhiisatay. Ardaydii dhammaantood waa ay ku baaseen, buundooyin wanaagsan bayna ka keeneen. Sidii caadada ahaydna Rabani Group of Schools mar walba wuxuu ahaa hogaamiyaha xaafadan, khaasatan la yidhaahdo Kamakunji. Sanadkii hore sidaasoo kale ayay number one uga galeen, sanadkanna si fiican ayay wacdaro u dhigeen. Caruurtii way baaseen, 100 iyo dhowr arday in ka badan ayaa waxay qualify u noqotay ama aadeysaa jaamacad insha Allahu tacaala. Ayadoo nambarka ardada jaamacadda aan aadayn uu waddanka aada ugu badan yahay, ayaa haddana nambarka yar ee jaamacadda aadaya waxaa ka mid noqday Rabani Group of Schools. Rabani Group of Schools waa iskuulaadka maalin dhaweydna aan ka soo hadalnay, primarygana ku noqday hogaamiyaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan ku mahadinaynaa, uma waxaan ku mahadinaynaa macallimiintii ardada wax soo bartay. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadinaynaa ardaydii sida wanaagsan u dadaashay ee har iyo habeenka taagnayd waan ku mahadinaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadinaynaa waalidiinteena sharafta leh ee caruurta nala garab istaagay ee noogu kaalmeeyey caruurtii inay wax bartaan, oo khaasatan markay form fourka soo gaareen 24-ka saac daba jooga, ayagana waa ku mahadinaynaa. Waxaan rabaa si khaasa inaan ugu mahad celiyo iskuulka qeybta Rabani Group of Schools, qeybta gabdhaha oo loo yaqaano Ashrafiya High School. Qeybtaas waxay ka tirsan tahay xaafadda la yidhaahdo Starehe. Waxaanad u malaysaa inayba xaafadda ayaga hadda hogaaminayaan. Aad iyo aad iyo aad bay u shine gareeyeen, aad bayna u baaseen. 70 iyo dhow 80 gabdhood baa u fadhiisatay, ilaa 60 arday ka badan baa C+ ka sarreysa. Marka insha Allahu tacaala gabdhahaasna ayagana waxaan u mahad yani waxaan u diraynaa hambalyo iyo bogaadin. Waxaan leenahay waa dadaasheen, dadaalkiina Allah subxaana wa tacaala wuu idin muujiyey, waalidkiina waa idinku farxeen, waana waxaan mar walba idin sheegi jirnay. Dhammaan waan u hambalyaynaynaa caruurtaas oo dhan, iskuulaadkana waan u hambalyaynaynaa. Waalidiintana waxaan leenahay Rabani Group of Schools way socotaa waxbarasho, yani isqoristiina way socotaa, foomankii cusbaa waa la qorayaa. Waxaa kaloo ayadana isqoristii ay socotaa iskuulkii Muhaymin Education Center oo lagu baranayay systemka Britishka, oo loogu talagalay ardada doonaysa 2da sana ee barka inay ku dhammeeyaan secondaryga ama ardada dibadaha ka yimaada loogu talagalay. Imtixaanaadkoodii ay may soo galeen, ayagana aad buu u baaso, sawiradooda waataad meesha ka arkaysaan.
Waxaan rabnaa inaan u dirno tahniyad ardaydii ku guulaysatay imtixaanadii lasoo dhaafay secondaryga KCSE. Ardaydii gashay oo dhan, kuwa baasay ee jaamacad aaday, kuwa college aaday, kuwa training college-ka aaday, dhammaantood waxaan leenahay hambaliyo. Khaasatan waxaan u hambalyeynaynaa ardayda Rabani Group of Schools oo runtii aada u badnaa, saddex center ku galay: Rabani High, Rabani Education Center iyo Ashrafiya, oo runtii guul fiican muujiyey, baas fiicanna la yimid, arday badanna ay jaamacad ka aadayaan, qaarkoodna college ay aadayaan. Waxaa sanadkan runtii hoggaanka iskuullada Rabani Group of Schools hogaaminayay iskuulkan gabdhaha khaaska u ah, Ashrafiya High School, oo runtii gabdhuhu ay aad iyo aad ugu dhowaadeen pointiyada ugu sarreeye eeda ay ugu dhowaadeen, oo waxaan dhihi karnaa B+, oo waxyar one point ama two uu ka harsan yahay bay gabdhuhu gaareen. Iskuulladan aan hayno waxa weeyaan waa iskuul tarbiyo weeyaan, waa integrated weeyaan, maadadiina waa la baraa, sidoo kale diinigiina waa la baraa. Hambalyo ayaan leeyahay ardayda Soomaaliyeed guud ahaan, ardayda Kenya o dhan baan leeyahay, kuwa Soomaaliyeed halkan wax ku barta.
Sidoo kalena khaas ahaan Rabbaani Group of Schools baan waxaan leeyahay hambalyo, waad guulaysateen insha Allahu tacaala. Sidii ardaydii eightka ama KCPE da ay u guulaysteen baad idinkana u guulaysateen. Wabaaraka Allahu fiikum.
Iskuulaadka ku bahoobay Rabbaani Group ayaa ardayda dhigata waxaa la baraa diini iyo maadi, waxayna taasi u sahashay in sanad waliba kaalimaha hore ay ka galaan imtixaanaadka la qaada ee Kenya, gaar ahaan degmada Kamukunji. Xildhibaano, siyaasiyiin iyo odayaal mid ka mid ah bilaha Soomaaliyeed ayaa maanta kulan wadatashi ah waxa ay ka yeesheen arrimaha awood qaybsiga maamulka Koonfur Galbeed. Warkan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage oo Somali Cable magaalada Muqdisho uga soo warama.
Kulankan maanta Muqdisho ay ku yeesheen odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka ee kasoo jeeda beesha Gaaljecel ayaa waxa uu ahaa mid looga tashanayay saamiga siyaasadeed ee beesha ka hesho maamulka Koonfur Galbeed. Xubnahan kulanka wadatashiga ka qayb galay ayaa isla gorfeeyey masiirkooda siyaasiga iyo qaabkii loo heli lahaa saamigii ay ku lahaayeen Koonfur Galbeed. Beeshan ayaana ka mid ah beelaha degadeegaanada maamulkaasi ee Shabeellaha Hoose, Baay iyo Bakool. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo Xildhibaan Cabdulaahi Shaacir oo ka mid ah Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka iyo xubno ka tirsan maamulada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa ka qayb galay kulankan, waxaana la soo jeediyey in hogaanka maamulka Koonfur Galbeed uu wax ka qabto arrintan ay ka dhawaajiyeen beesha Gaaljecel ee la xiriirta awood qaybsiga. Warmurtiyeed ayaa laga soo saaray kulanka wadatashiga ee beeshaasi. Ibraahim Sheekh Cabdulaahi Idrisa oo loo yaqaano Ibraahim Buufi ayaana warbaahinta la wadaagay warmurtiyeedkii shirka ka soo baxay.
War-saxaafadeed beesha Gaaljecel oo uu hogaaminayo ugaaska beesha Gaaljecel, Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Maxamed, oo isugu timid shir ballaaran oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Shirkaasi oo ay ka soo qayb galeen xildhibaanada, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, nabadoonnada, haweenka iyo dhallinyarada beesha Gaaljecel. Ujeedka shirkaas oo ahaa saami qaybsiga beesha ay ku leedahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama beesha ay tahay mid degan saddexda gobol ee ay ka kooban tahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Beesha Gaaljecel waxay dhaliil ka qabtay habkii loo maamulay awood qaybsigii hore. Sidaa daraaddeed beesha waxay si guud ama si buuxda u soo jeedinaysaa in la dhowro xuquuqda iyo wada deganaanshaha iyo diris wanaagga.
Waxaa iminka soo baxaysa in weli khilaaf uu ka taagan yahay saami qaybsiga siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed. Nidaamka awood qaybsiga ee Soomaaliya ee 4.5 ayaa weli dood ka taagan tahay marka la eego qaabka beelaha kuraasta maamulada loogu qaybiyo. Xubnahan maanta shiray ayaana soo jeediyey.
Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa waxa ay 2 sano ay ku soo aruurisay xukun dheer iyo lacago badan oo ganaaxa oo horey maxkamadda racfaanku ay ku riday Abwaan Baashe iyo Macalin Cabduqaadir oo lagu eedeeyey inay jarjareen xarigga internetka bixiya ee shirkadda Somcable. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa saaka si rasmiya ugu dhawaaqday xukunka kama dambaysta ka soo baxay xukunsanayaashii in muddaa dacwaddu ku soconaysay ee kala ahaa Abwaan Baashi, sidoo kale Macalin Cabdiqaadir, oona maxkamadda racfaanku ugu xukuntay 625,000 oo dollarka Maraykanka iyo 8 sannadood. Haddaba xukunka maanta ka soo baxay maxkamadda sare waxaan wax ka weydiinay garyaqaan Jamaal Mandela oo ah qareenkii u doodayey xukunsanayaasha. Sidee u dhacday, garyaqaane?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii horta aad iyo aad baanu xukunka maxkamadda sare u soo dhaweynaynaa. Xukunkaasi meesha waxa uu ka saaray xukunkii gaboodfalka ahaa ee hore ay maxkamadda rafcaanka ugu xukuntay Abwaan Baashe iyo Macalin Cabdiqaadir. Xukunkaasi oo hore wuxuu ahaa xukun garsoorka Somaliland oo dhan ceeb ku ah, cambaar madow ku ah. Waxaanu ahaa 8 sannadood oo xadhig ah iyo $625,000, iyadoo aynu ogeyn maxkamaddii gobolku labadoodaba markii hore inay sii daysay, balse maxkamaddii rafcaanka oo xafiiska xeeraalintu usoo rafcaan qaatay ayaa xukunkaasi foosha xun markii hore markii dambe ku xukuntay. Waa Ilaahay mahaddii maanta maxkamadda sare oo qodobadii horena wax ka beddeshay oo sharciguna u ogol yahay, oo siduu dhigay qodobka 124 xeerka habka ciqaabta, ayaa maanta xukunkii beddeshay. Waxaana Macalin Cabdilqaadir iyo Abwaan Baashe oo 8 sannadood iyo $625,000 ku xukunnaa ay maanta xukunkoodii iyo wixii loo haysto dhan kusoo koobtay 2 sano oo xadhig ah. Runtii annaguna ka garyaqaan ahaan, inkastoonu jeclayn in la sii daayo oo xorriyaddooda ay maxkamadda ku dhawaaqday inaan waxba lagu helin, haddana xukunkaasi 2da sano ah Waanu soo dhaweynaa. Waxaana xukunkaasi labada sana maxkamaddu kaga xukuntay wax kale ma aha, waxyaabihii yararaaye hadalkii hadallo aan macno badan markaasi lahayn oo WhatsAppka ay laga soo qaaday ayay kaga xukuntay. Laakiin maxkamaddu waxay caddaysay Somcable wax allaale waxay u geysteen, xadhig ay ka jarjareen iyo lacag ay ku bixiyeen toonni inaanay jirin. Labadii sannadood maanta way ka dhan yihiin. Labadii sannadood waxay maanta marayaan Abril 2018 baa la xidhay, marka maanta waxay marayaan sanad iyo 8 bilood baan filaya inay noqonayso marka laysu soo duubo. Saasuu markaa xukunkaasi ciqaabtiha kaga dhan yahay.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Xaflad lagu caleemasaarayey Sheekh Axmed Xuseen Cabdulle ayaa waxaa lagu qabtay degmada Burtinle. Faahfaahinta warkana waxaa magaalada Burtinle inooga soo diray waryahayaga Axmed Cabdi Qani.
Munaasabadan oo ahay mid lagu caleema saarayey Fiqi Axmed Xuseen Cabdulle Codweyn, fiqiga labaad ee beesha ahna fiqiga guud ee beesha reer Xirsi Faarax Cumar Maxamuud, ayaa ka dhacday dhanka waqooyiga ee degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Waxaana munaasabadan ka qayb galay isimo, nabadoono, waxgarad, odayaal, dhalinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadan ayaa intii ay socotay waxaa looga sheekeeyey taariikhda Fiqi Axmed iyo sidoo kale muhiimadda ay leedahay ka qaybgalka caleemasaarka Fiqi Axmed Xuseen Cabdulle Codweyn. Nabadoon Siciid Ismaan Gacmi Goolnuug, nabadoon Cabdiweli Gacayte iyo qaar ka mid a waxgaradka beesha ayaa sheegay in Fiqi Axmed ay u soo xusheen inuu noqdo fiqiga labaad ee beesha reer Xirsi kadib markii uu geeriyey adeerkii Allah u naxariistay Fiqi Bashiir Cabdulle Codweyn.
Halkan waxaannu ku doorannay oo beel ahaan ku soo gudbinnay Fiqi Axmed Xuseen Cabdulle Codweyn oo daba jooga fiqigii koowaad, Fiqi Bashiir Cabdulle Codweyn, oo ku geeriyooday muddo 3 sano ku dhow dalka Sweden, dabadeedna lagu aasay magaalada Gaalkacyo. Marka intaas baannu daba joognay, waxaannu maanta ku dhammaystiray caleemasaarkiisii Fiqi Axmed Xuseen Cabdulle Codweyn. Dadweynaha Soomaaliyeed buu hadda isim u yahay, meeshay rabaan ha joogeen, dibad iyo daakhilba.
Saaro annagu waa soo caleema saaray, haddana waa caleema saaray, waa innagoo dhan annagoo idinka wakiila. Waad arkayseen oo iminka aqal Soomaaligii weynaada quruxda badnaa lagu soo caleema saaray.
Waxaannu u soo caleema saarnay inuu yahay mid sifaha sharciga ah waafaqsan. Waxaan Soomaalida mahmaahdo waxay tidhaahdaa dhaxal iyo dhagageel midna ma guuro baa Soomaalida ku mahmaahdaa. Waxaad garanaysaan fiqigii hore oo geeriyooday, khayr Allaha siiyo, oo si fiican uga dhex muuqday muddadii yarayd oo uu xilka hayay Puntland iyo Soomaaliyaba, wuxuu ahaa Bashiir Cabdille Cismaan. Waa adeerkiis, waa wiilkiisii. Sidaasaannu ku soo doorannay, sharcigana waafaqsan oo waa dhaxal.
Isimkiiyo irdaha reer Xirsaan erey iyo taabsiine abtiyaal waxaan odhanayaa erey tilmaameede. Abtiyaal waxaan odhanayaa erey tilmaameede, isim fiqiyabaa doorateen eebba mahadiise, amarkiyo guddoonkiisa waa inaad adeecdaane. Amarkiyo guddoonkiisa waa inaad adeecdaane, waa inaad ikhlaaf lama rabee urursanaataane, waa inaad adduunyo iyo maal odaga siisaane.
Qaar ka mid ah nabadoonnada iyo waxgaradka ka soo qaybgalay caleemasaarka ayaa soo dhoweeyey Fiqi Axmed inuu noqdo hoggaanka beesha reer Xirsi Faarax.
Fiqiga waxaan leeyahay, Fiqi Allah ku barakeeyo, waa lagu doortay, sharciga islaamkaa lagugu doortay, nin islaamaa tahay. Waxaan kugula dardaarmaynaa, iyadoo raggii hore iiga horreeyey, inaad noqotid Fiqi cadaalada, Fiqi dadkiisa u nugul, Fiqi dadkiisa u turoo jecel, Fiqi deeqsiya, Fiqi waxgarta, Fiqi wax bixiya inaad noqotid, guddoon jilicsan iyo gar jabanna inaad iska ilaalisid. Iyadana saasaan kugula dardaarmaynaa.
Hawl culus baan kuu doorannay oo kuu caleema saaray. Ilaahay ha kuu fududeeyo, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Midda kale waxaan leeyahay geed weyn oo dabal ah oo geedka hadda harka weyn leh laamaha ka wada baxay, jiriddiina waa taagan tahay. Waxaan rabnaa inaan si toosa Si toosa adu iyo si dhow aad ula shaqaysid isanka Cumar Maxamuud na waa kaa codsanaynaa.
Annagu haddii aanu nahay, anigoo ku hadlaya magaca isimada beesha Ammaanle, waxaannu ku faraxsannahay uguna hambalyaynaynaa Fiqi Axmed. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu tawfiiqda waafajiyo, aad baana ula shaqaynaynaa.
Bili waxaa la yidhi meeshii ay ka dhalan jirtay baa laga eegaa. Annagu meel kale ka eegi maynay, haddee reerkii fiqigu ka dhintay baanu ka eegayna inay soo saaraan haddee Fiqi cusub oo Daaroodka hogaamiya. Aad baan ugu faraxsan lahaa inuu ka soo baxay haddee meeshii laga sugayey oo laga eegayey.
Cumar Abshir, wakiilka Boqor Burhaan Boqor Muuse, boqorka beelaha Daarood, ayaa u mahad beeshii soo saartay Fiqi Axmed, waxauna sheegay inay la shaqaynayaan fiqiga, isagoona beesha ugu baaqay inay la shaqeeyaan fiqiga guud ee beesha.
Wuxuu u baahan yahay in la ilaaliyo, in la adeeco, in la xooleeyo, in hadalkiisa la xaq dhowro baa loo baahan yahay. Haddii kaleeto haddee ma yeelanayo xurmadii qofku. Waxaa weye maanta haddaynu doorannay xurmo ina ka mudan yahay, taasna waxaa laga rabaa qoyska. Markaasaa cidda dadka kaleetana ay arkayaan oo haasaa loo baahan yahay. In la xooleeyana waa loo baahan yahay, nin farar loo xukumaya, saasna waa laga rabaa. Intaa kadib aan leeyahay, annagu waxaa weeye waa soo dhoweynaynaa, Ilaahay ha la garab galo.
Fiqi Axmed Xuseen Cabdulle Codweyn ayaa u mahad celiyey beeshii soo dooratay, waxauna sheegay in xilkaasi loo dhiibay uu si cadaalada ugu shaqayn doono.
Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin martida ka soo qayb gashay xafladdan. Waa ogahay inaa wax badan taagnaydeen oo meeshaanoo aa muddo badan sugayseen. Mahadnaq kadib, xilkan culus oo la ii doortay maanta, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa, ka baryayaa inuu ila garab galo si hufan oo ku salaysan cadaalad iyo sinaan inaa idinkugu shaqeeyo dhammaan beeshaan iyo Soomaali oo dhan.
Axmed Cabdiqali Glami, warbaahinta caalamiga ee Somali Cable.
Golaha wakiilada ee dalka Maraykanka ayaa waxa ay isku raaceen soo jeedinta xilka qaadista madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Faahfaahinta warkana waxa ay noo soo diray wariyahayaga Cabdifataax Macali Nuur Qayska.
Golaha Aqalka Wakiilada Mareykanka ayaa isku raacay soo jeedinta xilka qaadista madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, taasi oo si weyn isha loogu wada hayay. Doodii ay yeesheen golaha Aqalka Wakiilada Mareykanka ayaa eed kulul waxaa loogu jeediyey madaxweyne Donald Trump. Madaxweynaha ayaana lagu eedeeyey laba qodob oo kale ah: inuu ku tagrifalay awooddii madaxweynenimo ee Mareykanka, isagoo ciddii ka soo horjeesatay u adeegsaday awooddaasi, iyo weliba iyo inuu ka tallaabsaday sharciga Mareykanka. Madaxweyne Trump ayaa sidoo kale ku eedeysan khiyaano qaran iyo in dhiggiisa Ukraine uu ku cadaadiyey sidii uu baaritaan ugu sameyn lahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Mareykanka Joe Biden, oo horey uga soo shaqeeyey shirkadda gaaska ee Ukraine. Haddaba dood dheer kadib ayaa golahu waxa uu cod u qaaday labadaasi qodob ee lagu soo eedeeyey Donald Trump. Afhayeenka Aqalka Koongareeska Mareykanka Mrs Pelosi ayaa ku dhawaaqday natiijada codaynta xilka qaadista Trump. Mrs Pelosi ayaa sheegtay in 230 mudane ay ogolaatay in madaxweynaha xilka laga qaado, halka 197 mudanena ay diideen. Qodobka labaad ayaa isna sidoo kale loo codeeyey, iyadoona 229 mudane ay ogolaatay, halka 198 mudane ay kasoo horjeesteen. Waxaana taasi ay caddaynaysaa in golahu isku raacay in xilka qaadis lagu sameeyo madaxweyne Donald Trump. Go'aanka ay gaareen mudanayaasha Aqalka Koongareeska ayaa loo gudbin doonaa aqalka sare ama Senadka oo leh go'aanka ugu dambeeya ee codaynta. Laakiin dadka odorasa siyaasadda Mareykanka ayaa qaba in aqalka sare ay ku badan yihiin xildhibaanada xisbiga Jamhuuriga oo uu ka tirsan yahay Trump, taasi oo suurtagal ka dhigi karta halka keliya ee la saadaalinayo inuu ku badbaadi karo madaxweyne Trump. Si kastaba, madaxweyne Donald Trump ayaa noqonaya madaxweynihii saddexaad ee Mareykan ah oo ay xilka ka qaadaan aqalka wakiilada ama Koongareeska Mareykanka, waxaana ka horeeyay madaxweynayaasha kale Andrew Johnson iyo weliba Bill Clinton. Cabdifatax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable si gaara studiisa magaalada Nairobi. Warkana waxaa idin akrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigee dhammaan wariyaashiigala qayb qaatay tabinta warka. Dhammaanteenu isku duuban waxaan idin leenahay nabadgeliyo.